Waxaanan soo dhowaynayn, laakiin waxaanan soo dhowaynayn in la yidhaahdo magaala madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtowdo inay sidaas tidhaahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qolo lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed. Kaasi waa la soo dhaafay. Xaaladda dowladnimadu ay ku sugan tahay maantay waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay dareemayaan in sharaftoodii dowladnimada ay soo noqotay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa la soo dhaafay wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in iyagoo u jeeda madaxdooda ajnabi ugu kala turjumo. Waxaan leeyahay mana yeelayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed oggolayn, sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dowladnimada hadda noo dhisan. Danaha Soomaaliyeed waxaa ka turjumaa dad, shacab iyo madax Soomaaliyeed. Ma yeelayno inaan 20 sano ka badan dib u noqonno. Xaaladda dowladnimadeennu ay maanta ku sugan tahay, haddii aan nahay Soomaali, waxa ay tahay maantay in dowladda Soomaaliyeed iyadu ay ka shaqayso inay u kala dab qaaddo dowladaha dariska si iyaga u heshiisiiso, dhexdoodana uga dhaliso wanaag. Annagoo marka ka shaqayn doona wax walba oo keeni kara inaan hore u dhigno qarannimada, iyadoo looga shaqaynayo maskax iyo maal iyo muruq Soomaaliyeed, waxaan soo dhowaynaynaa cid walba oo doonaysa inay nagula wado gaarigaas madaxtinimadu dowladnimada Soomaaliyeed ay ku wadaan oo ah dariiqaa saxda ah. Waxaan soo dhowayn lahaa markaa inaan idhaahdo ballanteennu waa inaan kulligeen Soomaalinimo dalkeenna u wada dhisannaa. Waxaan leeyahay markaa kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal kuma lihid.